Habeen baan ku safray dhul aanay garanayn. Marka meeshana meel border bay ahayd, waxaa iska soo gala kilalka Oromada iyo kilalka Soomaalida iska soo gala. Waa meel xuduud hol isku laayo oo intaasoo qof ku dhimatay.
Aad iyo
Kan marka ay qaban doono, sida la ii sheegi doono, waa mid intaasoo qof dilay oo dhiigyo cababa. Marka waxa weeyaan baastoolad baa laygu qabtay. Waxa weeyaan habeenkii oo dhan dee silic, kolba niman Orama aba, Oramadu weji male hadday meelahooga kaa helaan, laba qoryo xaabaa bay iisoo jabsadaan. Waxyaabihii igu la yaabka badnaa, marba waa kan baa iga qabtay, mataqaanaa, Soomaali ku hadlayo gara ahaa, laba xabaaba la isoo jabsad. Waxay damacsanaayeen inay wax weyn igu xamaashaan, qoryaha soo gur dabka lagu shidanayo moodayaan. Yacni safar maha meeshaas qofkii maray uun baa garanaya. Hargeysa iyo Jabuuti inta udhaxaysa waxa weeyaan waa wadada geerida. Maaha xataa wadda aynu wax kale odhan karno. Wadada qofkii maraa wuu dhintaayeen baabuur saarnayn, xataa kuwa baabuurta marmarka qaarkood ku dhintaa. Laakiin anu horta maska sidaan ay dadku uga yihiin khatarta ay ugu haystaan, wallahi maska khatar uguma haysto. Maska isagoo dhulkaa maraya waan ku istaagaa, waan qaadaa, saasaan u laadaadiyaa maska. Waaba laga yaabaa muuqaalada qaar ka mid ah kasoo dhexeshaan anigoo masa u sita. Waxba masku ilama aha. Masaska waxay ila mid yihiin xawayaano yaroo iska sida dee mataqaanaa shimbirahoo kale ah wallahi.
Aad iyo
Xamaarata marka aanu kama boqdo horta meel kastoo seexanayo. Dhul abeesala waa maray oo waxa weeyaan weliba abeesooyinka halis. Dadka qaar ba waxay ka odhanayaan mashruuc baa soo qaadatay. Imika cisho dhaweytoole waxaa joogay meel Daalo la yidhaahdo. Markaa Daalo markii aan joogay ba waxa weeyaan Daalo 2 bilood kadib markii aan joogay bay gubatay. Deetana waxaa la yidhi ninkaas ha maalin dab ku shidanaya. Markaa waan soo duubay anoo dab yar ku shidanayo, dee dhaxan badan ba meesha ka dhacday maadaama ay highland tahay oo dhul sarreeya tahay. Deetana waxay yidhahdeen dabkii ninkaasi maalintaa shiday unbaa waxa weeyaan oo loogama dambeynin waa dabkii. Dadka qaar markaa ma yaqaanaan muuqaalada xilliga la duubo, waxa laga yaabaa in xilli kale lasoo gudbiyo. Tartan weyn oo ka dhacaya Rwanda waa World Championship, markii koowaad Africa lagu qabanayo. Intii hore dunida lagu qaban jiray. Waxaa loogu talagalay in dhalinyarada Africa ay ka faa'iidaysato, waddankeenana waxa weeyaan qayb uu ka ah. Marka tartankaasaan doonayay, maadaama anigu in badan jiro baaskiil oo waxa weeyaan waqti badan aan sameynayay, inaan tartankaa ka qayb galo oo runtii fursad weyn u ah waddankii anigaba. Waxa weeyaan tartankaasniyo waa la siyaasadeeyey. Markii hore dowladdu way dhinac bay igala ahayd, way ila wadeen intii hore oo dhan, 2 bilood oo dhan halkaa arrin baan u joogay magaalada. Markii dambe laakiin waa la siyaasadeeyey arrimihii, waxa weeyaan way adkaatay, siyaabo kala duwan baa laga dhigay. Oo waxa weeyaan de ma doonayn inaan bay detail u sheegoon wax walba sideedii u sheego, laakiin
Kulanti habboon daawadayaal, wacan wanaagsan meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Channelka aad naga daawanaysaan waa channelka Cali Sandheere. Maanta waxaa halkan marti inooga ah oo aan doonaynaa inaan fadhigan ku wareysano Cadnaan Cadceed oo ka mid ah bahda youtuberada Soomaaliyeed. Si gaar ah Cadnaan waxa uu ka mid yahay dadka ku safra baaskiilada islamarkaana dhulmareenka ah. Cadnaan inta badan sida aad aragteenba waxa uu ku safray dalal kala duwan oo caalamka ah iyo meelo kala duwan oo geyiga ay Soomaalidu degta ah. Waayo aragnimadiisa iyo khibradda dhinaca safarka iyo dhulmareenka ayaanu ka wareysan doonaa Cadnaan Cadceed. Marka hore Cadnaan, sharaf bay noo tahay ugu horeyn kusoo dhawow channelka Cali Sandheere. Bal ka waran dareenkaaga maanta Cadnaan Muqdisho joogaa?
Saaxiib, aad baan ugu dhowahay channelka Cali Sandheere iyo adigaba. Maxaa la yidhahdaa, waa runtaa, hadda Muqdishoan joogaa. Runtii waana meel aan deganaan ku dareemayo xaaladan hadda iminka la joogo. Muqdisho de waa magaalo 100 nooc leh.
Cadnaan, Muqdisho in dhawaalaba waad joogtaa, ha noqoto bilo ama maxaa la yihahdaa waqti. Bal ka waran sida Muqdisho aad ula qabsatay? Dad badan waxay leeyihiin ninku reer Muqdisho noqday, markaa Hargeysa xaggeeda Muqdisho buu doorbidaya.
Ha, walow aanan weli dhalashadii qaadan, haddana iminka ilaa 2 bilood waan joogay Muqdisho. Intaasina waa in reer Muqdisho lagu noqdo ama reer Banaadir lagu noqdo. Maalin dhaweetole waxaan aada ugu qoslay, mid baa wuxuu yidhi: "Niyow, ka waran haddii ay magaalada Muqdisho ka kacdo diyaaraday, intay ku tegaysaa Xamar?" Soo yimid ilaa saacad, ilaa saacad iyo badh. Marka berigii hore Muqdisho iyo Xamar iyo waxaan ii kala labay ahaayeen mogta. Banaadir saddex magaalo waaweyn baan u kala haystay. Marka intiiba waa isku hal magaalo, waa waxaan bartay hadda. Waa run wallahi, wax badan baa qasaba inaad baratid niyow. Midda kale, haddii lagu dhahdo waa diyaar, waxaas waa diyaar haddii lagu dhahdo, waxaad ogaataa wax meesha diyaar inayna jirin. Waa kelmadda ka yaabay kelmaddaas.
Oo dadku ay leeyihiin yani
Waxaas meesha ma laga heli karaa amba waxaas ma yaalaan haddaad tidhaahdid diyaar waaye abba way la odhanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cadnaan, Muqdisho iyo waayaheeda waan usoo laaban doonaa. In badan ayaad ku safartay geyiga ay Soomaalida degtay iyo caalamka. Intaanu geyiga Soomaalida degto weliba usoo laabanin, waxaan rabaa inaan in badan turxaan bixino safar aa ku tagtay Romania, Ruushka iyo dalal badan oo Midowga Yurub ka mid ah. Bal ka waran safarkaas, sidee kugu dhashay? Markii aad tegaysana dhulkii aad martay ama meelihii aad martay maxaa ka xasuustaa?
Horta safarkaas saaxiib, safar ujeedadiisu ay ahayd baaskiil oo baaskiilkuna xidhiidha buu ahaa. Markii hore waxaan tegay Ruushka.
Kadibna Ruushka waxaan uga sii gudbay Belarus. Cycle baan halkaa ku sameynayay, arrimo baaskiil baan u joogay. Walow tartankii aad ka weynaa maalintan diyaaradda sii socday, habsano xagga igaga yimid iyo caqabado dartood uu wuxuu sii dhacay maalintan anigu diyaaradda saarnaa iyo flightkayga dib u dhacay darteed. Marka waxa weeyaan safarkaasi horta wuxuu ahaa safar baaskiil la xidhiidha.
Safarka baaskiilka la xiriiray waxaa tagtay Romania iyo Russia. Bal Romania dad badan oo Soomaaliyeed baa tahriib ku taga, weliba xilliga aad tegeyso ee xilli dadku aad ay uga tahriibi jireen oo waddamada kale sii geli jireen. Bal ka waran nolosha dalkaasi iyo Soomaalida ku nool aad la kulantay?
Wallahi horta meesha keliya ta tahriib nooma joogin. Dad baa waxa weeyaan shaqooyin u joogay, dad baa guur u joogay, dad baa waxa weeyaan waxbarasho u joogay. Marka dad keliya toon dadku halka isha ku wada hayaan Soomaalida waa intanun bay aragtaan, laakiin waxaa jira dad aydaan arag oo waxa weeyaan noloshooda caadigaa iska wata oo wax baranaya oo waxa weeyaan waddanka la qabsaday oo si caadiya u nool baan meesha kula soo kulmay. Kuwa tahriibayana runtii dee qayb bay ka ahayn. Soomaalidu meel walow tagtid, Kenyada haddaad tagtid imika intaa inoo jirta dad tahriibayaa jooga. Marka Soomaalidu meel kastay joogto horta inun baa socota un, in kalena way degantay. Waa dad gebigoodu waa shantadooda u xidhxidhantooda geediya.
Aad iyo aad. Cadnaan, si guud markaan u fiirino nolosha Belarus oo ka jirta oo kale iyo meelo badan oo aan aragnay adoo u dalxiisay oo dalxiisyo kala duwan, waddanka qaybo kala duwan weliba tegay oo travel gareeyey, bal ka warran waxyaabihii ugu layaab badnaa aad kala kulantay?
Wallahi horta new travel maaha uun wax marar keliya tay ku dhasha, maaha uun wax xiliyo gooniya igu soo beegma, laakiin waa noloshayda caadiga ah. Mar walba horta magaalo xataa ma joogi karo dhowr bilood. Iminka Muqdisho waan joogay, waxa weeye haddana dirqi baan imika kusii jooga. Magaalo haddaan tago waxaan jecelahay bilaha yar bisha hore inaan xiiseeyo, laakiin haddana magaalo kale, haddana magaalo kale, haddana magaalo kale. Marka doonistaydan inaan safro ayaa aad u badan oo maba joogi karaba, hal meel kumaba noolaan karaba. Degenaansho waxaan ku dareemay inaan meelo kala duwan joogo, dad kala duwan aan la joogo marba ayaan horta degenaanshaha ku dareema. Marka taa Ruushkuna runtii de waxayd markii koowaad een meel Yuruba tago, waxa weeyaan dad dadkii hore ka duwan, magaalo magaaladii hore ka duwan, dhaqan dhaqankii hore ka duwan, cimilo cimiladii hore ka duwan, cunto cuntadii hore ka duwan, wax wal oo waxa weeyaan update, wax walba sidii loo dhaqmi jiray maaha, si kalaa loo dhaqmaya. Marka waxyaabahaasna waxyaabaha aniga xiisaha i geliya bay ahayd. Marka horta magaaladaasna waxaan joogay 8 bilood ayaa Ruushka Belarus inta kale dhex joogay ahayd. Xiise runtii aada bay igu haysay, waanaan jeclaan lahaa inaan marar dambe ku laabto meelahaas. Sidaydabana horta waxaa mar walba macno weyn ii sameeya waa inaan meel u safro, meel u safro. Aan safarkaygu waa wax aan xad lahayn.
Aada iyo aad. Dad badan ayaa isweydiiyey Cadnaan oo Ruushka iyo Belarus iyo meelihii Soomaalidu ka tahriibi jireen tegay, bal sababta ugu weyn ee halkaa uga tallaabi waayey ee noqotay inuu dee dib ugu soo laabto dalkiisa uu travel gareeyo sidii youtuberadii caadiga lagu yaqiinay oo dalal kala duwan ay booqdaan, maxaa sababa la dhihi karaa?
Wallahi horta waxa uu sababa, saaxiib, maaha dadku waxa weeyaan wax qof kastaaba isagaa iska kaa qiimeynaya gudihiisa siduu ka dareemayo. Wuxuu ku leeyahay maanigoo fursadda intaa leeg helay ba ayar Africa kusoo noqon lahaa. Qaar ba waxay haystaan qof nasiib daran, laakiin maaha sidaa. Waxa weeyaan Yurub haddadan imika bisha 12aad ee sanadka soo socota waan tegaya, haddana waan kasoo laabanaya. Maaha inaan nolol caadiya meesha ka samaysanayo. Waxa weeyaan idinku nolosha sidaad u aragtaan si ka duwan baan u arkaa. Ma taqaanaa, idinku waxaa xiiseynaysaa inaad Yurub tagtaan, iska dhiibtaan, la idin yeesho, qaxoonti noqotaan ood meel yar waxa weeyaan joogtidoo gram yar la idin siiyo, lacag yar gacanta la idinku hayo. Laakiin anu independent baan doonaya, qof madax bannaan, magaalada doono tegi karaa, waxa weeyaan waddanku doono ku noolaan karaa. Meel haddii lagu noolaado qurba, ana runtii hal meel baan ugu jecelahay oo waxa weeyaan waa America. Canadana way soo labaysaa. Kuwaas waxa weeyaan adigaa iska madax bannaan, maaha qaxoontiyo waxaa ma gelaysid oo gacanta laguma haynayo sidan Yurub. Maalinta saa u tagtid ummadaasaad kamid noqonaysaa, meelahagaasaad ka xamaalinaysaa. Ee maaha meeshan lagu leeyahay garamkaasaad qaadanaysaa, waxa weeyaan 6 bilood, sanad, dhowr sano ayaad xad ku jiraysaa halkaa. Midda laba, haddii sharci lagu siin waayo ciil baa ku dilayba, nolol kama jirta Yurub. Haddii aad sharci weydo waxa weeyaan derbi jiifnimadaada halkaas ka bilaabmaysaa.
Xaaladaada way
Ha, waxaad arkaysaa qaar iskaga daba wareegaya wadanka wadan 20 sano. Maalin mid aan daawanayay muuqaalkiisa, 20 sano baan wareegayaa buu yidhi. Cabdisalaan Heerri baa kasoo duubay. Waxay sawirtoon 20 sano anoo maalinba mid sharci ka raadinaya. Anna mihi dadka aadka u samirka badan horta.
Waa gartay, Cadnaanow. Marka dadka Yurubta ku nool noloshoodu waa aad bay isaga adagtay.
Wallaahi ha, dadka maaha 100% sidan quruxda badan aad arkaysaan maaha. Anigu horta sawirkaan markii hore ka haystay iyo small horta sawirka kale aan ka arkay. Iminkana wallahi Yurub sidaydaba ma rabo inaan ku noolaado. Haddaan tago laga yaabo inaan maalmo joogo, sidaan aan wadamada kale ugu dalxiisaya ila mid yihiin ula dalxiiso, laakiin lagama yaabo intaan Yurub tago inaan cayr qaato oon isdhiibo oo weligay niyadeyda waxaa iskuma soo dhicin.
Waayahay, Cadnaan, inta badan dadku waxay arkaan meelaha profile-adaada iyo barahaada bulshada marka loo fiiriyo kelmad aad ay dadku u qiimeeyeen oo la yihahdo pilot, biker to pilot.
Yes, pilot to bike.
Bal Ereygaa maxaa uga jeedaa haddii aana bulshada u suureyna?
Niyahow, horta waxaa jirta qisadaydan baaskiilka qiso kale oo ku dhexlamaanoo badanaa dadku ma arkaan, aniguna si waafiya uma soo bandhigo. Waxaa jirta pilot baaskiilnimadaydan inaan baaskiilar noqdo oo inaan meelahan tagtago wax weyn oo ka dambeeya baa jira oo ah ka dambe oo ina weli dadku arag, laakiin shaqada labaad ay ku bedeli doono baaskiilada ah. Marka pilot weeyaan. Marka noloshayda oo dhan maadaama pilot jeclaa, xataa baaskiilkan dar pilotnimo darteed ay ii geysay, oo baaskiilkaniba wax pilotnimada darteed ku yimid. Maaha waxaan iski u jecelahay iyo wax maaha dee sida ay dadku malayn karaan aan iskaga entertainment samaynayo, laakiin wax kalaa ka dambeeyo weyn ayaan markaa sidaa idhahdaa. Maanta waxa weeyaan maalin aad baaskiil wadatid, berrina waa berri maalin aad pilot tahay ood cirkaa maraysid, oo waxa weeyaan intan badan ay dadku buurahan iyo meelahan la seexanayo banaanada waxa ka dambeyn doona waxa weeyaan hawo iyo madaartu madaar iyo dee dunidoo dhan oo lagu soo wareego.
Waa mahadsan tahay. Markaan fiirino safaradaadii guud, safar Hargeysa ilaa iyo deegaanadii aa martay, bal si guud haddaa noo dulmartid safarkaadii ugu horreeyay, ma xasuustaa meesha uu ka bilaabmay, meelihii kugu khatarta badnaayo abid aa aragtid? Bal haddaa qisada hamar noo soo koobtid.
Wallahi safarkaygii ugu horreeyay ee aan baaskiil ku sameeyo waa safar aan jeclaan lahaa in la duubo. Anu ma duubin, cid kale may duubin. Waa safarkii igu adkaa noloshayda oo dhan, maadaama maalintii koowaad aan baaskiilka ku safray ahayd. Sidayda hore maan aqoon baaskiil iyo in la wada iyo waxa online-kan galay, hot ride cycle baan idhi, sidee baaskiilka loo wadaa. Kadibna waxa weeyaan cashar yar oo 12 daqiiqo soconaya, course yar baan qaatay. Sidaan usii socday baan baaskiil iibsaday. Wajaale markaa ka iibsaday. Wajaale Hargeysa ilaa 90 kilomitr bay u jirtaa, dadka aan garanay. Markaan soo iibsaday, cidi may barin, wax kale may barin, meel baan la tegay, muuqaalkayga waan daawaday, mar labaad ku muraajacay, waan sameeyey sidii la lahaa samee. Aduu 30 daqiiqo meelaha baan kusoo bartay, weliba xataa mar ila dhacday meelaha iga jeexday ayaan anigoo wada magaalada soo galay, laakiin still steeringkaygu muu dhisnayn. Kolba way la yar ciidaysay, kolba waan soo yar qabanayay. Bahashaan ku bartay waxay ahayd bahal aada u halisa. Haddaad halka waan kuusoo diri doonaa, halkan baad soo dhigi doontaa. May ahayn bahal lagu safro, bilaa brake bay ahayd, bilaa taayiray ahayd. Waxa weeyaan marka sida ahayd habeenkii oo dhan ma seexan, yacni inaan ku safraa xiise igu haysay. Meel baan soo jeeday, waxa weeya waxaan tegay meel masaajida. Kadibna waxa weeya salaadii subax markii saa looga baxay baan safar kasoo bilaabay Wajaale. Wajaale iminka dadku si ay u gartaan, 90-ka kilomitr waxaan sameeyay 4 saacadood ilaa 5 saacadood markaan ugu bato, oo weliba dhexda sii istaagoon muuqaala sii duubo. Laakiin markaa waxay ku qaadatay 5-tii subaxnimo ilaa 8-dii habeenimo, 14 saacadood. 14 saacadood baan baaskiil waday.
Waa garta, Wajaale.
Halka imika 4 saacadood ugu qaato, 10 saacadood oo dheeraada markaa ahayd. Waan daalay, waxa weeyaan gaari baa ijiiri gaadhay, way banjartay, waxaan la lugeeyay ilaa 15 kilomitr. Waxa weeyaan meelba cidla ah baa waxa weeyaan kusoo beegmay. Halisteedu aad iyo aad bay runtii u badnayd oo khataro badan baa maalintan waajahay oo maan garanay xataa haadka laga qaato, haadka iga soo horjeeda baabuurtan ka hor imanayay, anoo ka baqanaya ka iga dambaysa wadada si argagaxaan ku marayay. Marka waxa weeyaan safarkaasoo kale wallahi in la duubo documentary dhan keligii baa noqon lahaaba. Laakiin maan haysan mobile aan ku duubo, wax waliba iska bilow bay ahaayeen, baaskiilku iska bilow bay ahayd. Laakiin safarkaas safarkii ku xigay bay ahayd markii koowaad ee baaskiil lagu safro Soomaaliya oo dhan bay ahayd. Dadkoo dhan waxa weeyaan qaar la yaaban iyo qaar xiise gooni ay ku haysa bay ahayd. Waxa weeyaan safarkaa waxaa duubay Maxamed Cabdi Cabdilaahi Andar, nin loo yaqaano MMTV wariye ka ah. Runtii dadkuna si waaliyay safarkaa uga soo warceliyay.
Waxaa jirtay safar aad Jabuuti ku tagtay. Inta badan dadku waxay arkayeen adoo meel kaymo ah maraya, Luuya Cadeylaa iyo tuulooyin maraya. Dadka qaarkood la yaaban yihiin baaskiilkan, dadka qaar ay leeyihiin warsida ku timid, manaad waalan tahay, micirkaad kasoo dhacday, ma diyaarad baa saarneed? Bal ka waran dadka aa la kulmaysa.
Safarka ilaa iminka dad baa u haysta wax beena ee ay meelaha moodayaan. Yacni safar maaha, meeshaas qofkii maray uun baa garanaya. Hargeysa iyo Jabuuti inta udhexaysa waxa weeyaan waa wadada geerida, maaha xataa waddo aynu wax kale odhan karno. Wadada qofkii mara wuu dhintaayeen baabuur saarnayn, xataa kuwa baabuurta marmarka qaarkood ku dhintaa. Ma laha kayma, laakiin waxa weeyaan dhul saxara ah, kulul, ciid kulul leh, waxa weeyaan bacaad aanad ka dhamaanayno, bacaadba bacaad kale kusii gudbinayo. Waxa weeyaan on temperatureka wuu badan yahay, ilaa 40 iyo waxbuu gaadhaa kulaylka. Waxaad moodaysaa qoraxda intan in leeg lagu soo jirsiiyey. Dhir aad harsatiyo geeda toona ma laho. Waxa weeyaan maalintaas hal qof baan weligay abaal u hayaa. Waxa weeyaan maalin ka mid horta aad baan usoo silcay, laakiin maalintii labaad gabadh waxa weeyaan ku haysata Looyacado, magaceedii Sahraan filaya inuu ahaa, Gaariso, gabadh ku haysata maqaaxi ayaa waxay ku tiri: "Waryaahay, dhulkaa ma mari kartid, Weysha Cad, Looyacado ilaa iyo waxa weeyaan Ceelgaal ma mari kartid, dhulkaas waa dhul halisa."
Caagadda markaa ay siisay, caagadaas waxa weeyaan caagad lagu shaqlo, waxbaa lagu shaqlay caagadaas. Kadibna waxa weeye markaad wadatid banaankaas, meel kasta hadaad martid, dushmaad ka yara qoynaysaa, biyahaagu normal bay iska ahayn, ma kululaanayaan.
Waa qaboojiye.
Ha, waa qaboojiye natural weeyaan. Marka kaasaan ku baxsaday mooyaane, wallaahi aan Cadnaan dambe dunida sii joogeen. Dhulkaas waa dhul halisa. Ilaa imika dad baa yidhahdaa, nin horta halkaas aad u martay beriga, yacni wax day uu qof samayn kara maha, laakiin waan jecelahay inaan mar kale sameeyo insha Allah safar noocaas oo halistaa wato.